Kafay soo qaatay, waa fadhiistay, calooshaan yara xidhay. Waxaan si ballantii dib u daawo arrinkii baldeed. Inantii wejigaasi markaan u fiirsaday oo labada indhood ka dalooliyey, wejigaasi weji uur leh oo weliba uurkii lagu dafiray ilamuu ekayn. Ilaahay baa inale, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Markaan dib ugu fiirsaday wejigaas, weji uur leh weliba uurkii lagu dafiray ilamuu ahayn. Idinkuna bal dib usoo daawada, meel walbana waa la wareejinayaa. Facebookaygana taga, Facebookaygana kasoo eega. Wejigaa weji uur leh oo weliba uurkii lagu dafiray oo diifaysan oo muraara dilaaca uma ekayn. Waxay tiri markaa dabeetana inantii adigu raadiyey, magaalo dhan baan hurdada ka kiciyey, adduunya o dhan baan hurdada ka jafay. Markaa inantii laftarkeyga aniga waa raadiyey, lambarkeedi waan soo helay lambarkeedii, laakiin laygama qaban, gabadh kale iga qabatay oo waan waayey. Bay gabadhii kalena maan odhan de gabadhii uurka meel maan odhan, waan ka dhacay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waa England. Si deg dega muuqaal kusoo dubay, horta raalle ahaada. Maanta Facebookayga waxaan soo dhigay gabadh Muqdisho joogta, inan Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta, inantaasi oo leh: "Walaalayaalow," inantaasoo leh, "Walaalayaalow, anigii walaalkii waana la raadsanayaa, hanala badbaadiyo, hanala soo gaadho, cadaalad baan u baahanahay, Daahir Calasow halaga gaadhsiiyo, Soomaaliyay na badbaadiya." Marka aniguna markaan indhaha saa usoo kala qaaday ayaa muuqaalkaa soo ordayaa indhaha igaga dhacay. Bab naxdintaa naxay, intaan la booday muuqaalkii baan Facebooka soo dhigay, 500,000 baa daawatay. Share-ta waa la yaabay. Aniguna waxaan geeyay 10,000 oo share. Wax allaal qofkii Soomaaliya ee meel joogaba waan gaadhsiiyey inantaa la badbaadiyo. Kaaga sii darane, intaan taleefonka lasoo boodo lacag ku shubtay baan, haddii boolis jiray, haddii CID jirtay, haddaan cid weliba jirtay, taleefon la qabtay: hala badbaadiyo inanta, hala badbaadiyo. Intaan ka aqaanay dowladda oo dhan, haddaan wasiir aqaaniy, haddaan xildhibaan aqaaniyo, haddaan qof Xamar wax ka aqaanay, wariye haddaan aqaanay, fanaan haddaan aqaanay, intiiba waa wada garaacay: inantaa hala badbaadiyo, inantaas hala badbaadiyo. Sheekh Rusheeye Yare, dadku iskuma jiro, waxay tiri Sheekh Rusheeye Yare ayaa arrinka sameeyey, intuu uuri yeelay ayuu ii dafiray. Markaan ku yiri: "War shiikhow, dee waxbaa soo kordhayna," wuxuu yidhi: "Waaba dee waaba kaa i raadsanayaba." Marka anigu naxdintii Facebook aan soo dhigay, dadkii oo dhan baan wada wacay: inantaa hala badbaadiyo, inantaase warnanta ee. Adigu halkaa markay sheekadii maraysay oo dee aan muraad lacan kuli, shiikhu muxuu saa u sameeyey? Weliba dee waxbaba shiikha igama gelinaya, waxbaba hay joogay shiikhu, amarku waa iska dhacaa, accidentigu waa iska dhacaaye. Malaa shiikhuna xaasas kale iyo waxbuu lahaayo, adigu dee waxbaa iska dhici kara, ma garanaysaa, laakiin amarku waa iska dhacaa. Laakiin meesha in inantii la dilo oo inantii cadaalad raadiso ayaan meesha ku jirin. Marka hadal yaan idinku daaline, markaan adduunkii aan 500,000 oo share sameeyey, taleefano diray, adduunyo diray, baan kafay soo qaatay, waa fadhiistay, calooshaan yara xidhay. Waxaan si ballantii dib u daawo arrinkii baldeed. Inantii wejigaasi markaan u fiirsaday oo labada indhood ka dalooliyey, wejigaasi weji uur leh oo weliba uurkii lagu dafiray ilamuu ekayn. Ilaahay baa inale, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Markaan dib ugu fiirsaday wejigaas, weji uur leh weliba uurkii lagu dafiray ilamuu ahayn. Idinkuna bal dib usoo daawada, meel walbana waa la wareejinayaa. Facebookaygana taga, Facebookaygana kasoo eega. Wejigaa weji uur leh oo weliba uurkii lagu dafiray oo diifaysan oo muraara dilaaca uma ekayn. Waxay tiri markaa dabeetana inantii adigu raadiyey, magaalo dhan baan hurdada ka kiciyey, adduunya o dhan baan hurdada ka jafay. Markaa inantii laftarkeyga aniga waa raadiyey, lambarkeedii waan soo helay lambarkeedii, laakiin laygama qaban, gabadh kale iga qabatay oo waan waayey. Bay gabadhii kalena maan odhan de gabadhii uurka meel maan odhan, waan ka dhacay. Marka adigu waxaan ku dhintaasaan doonaya, walaal may dhiibi kartaa? May walaal, taleefonka anaale. Waan ka tegey. Marka inantii waa la raadiyey, magaalo dhantii waa raadiso, dadkii oo dhan baa wada raadiyey. Inantii waxaan arkay markaa waa saaran, waxay saaran tahay.
Ayaan inan la idhaahdo inantii oo TikTokeda saaran. Marka inantii waxaan arkay leh, "Soomaaliya raalli ahaada, arrintii waa la galay, odayadayadii baa galay, adigu waana la heshiisiiyey." Adigu ninkii wuxuu yidhi reerkii shanta caleemood way yimaadeen. Waxay tiri ninku shan caleemood, shantii caleemood way yimaadeen, waa adigu odayadayadii baa galay oo heshiis baa dhacay. Marka arrintii waa la fududeeyey. Marka inantaa qabiilka shanta caleemood la yidhaahdo weeyaan bay tiri. Shantii caleemood baa yimi, waana la heshiisiiyey, ma garateen? Heshiisna waa dhacay. Marka hadda calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa waxa waatan inantii. Shanta caleemood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda soo aabiis waa la yaqaanaa, kulli dadkiisa iyo ehelkiisa waa la yaqaanaa. Midda kaleete, daawle heer daawlaa la dhahaa, shan caleemood waaye. Hallay share garay videogan, Daahir Calasow hallay gaarsiiyo bilfadlakum. Soomaaliya, waxaan iiga codsaa Daahir Calasow hallay gaarsiiyo handadaada ay haysato. Ninkii wuxuu keenaba inuu inkiro diiday, sooma qaadan xataa hadalkiisa. Marka ummadda
Marka inantu waa inantaa, waxay tiri reerkii shanta caleemood way yimaadeen, shantii caleemood waa la helay. Waxay tiri iyadoo TikTok saaran baa arkay, Soomaaliya ha layga raalli ahaado. Marka waxa weeyaan arrintaas saan u naxay saaka iyo sida ay inantii markii dambe u hadashay xoogaa waxa u dhexeeyey iyo saaka markaa isla eegay jawiga isla qaxay, wejiga weji uurlo uurkii lagu dafiro uma ekayn. Marka xoogaa waxaan isidhi mooye mooye. Marka walaalayaalow, inanta ha la raadiyo, inanta ha laga wardoono, inanta bal inantaasi se xaqiiqada dhabta Ilaahay og yahay ha loo raadiyo, se xaqiiqada dhabta ah bal ha la doono oo ha la soo raadiyo oo ha la soo ogaado. Inantii waxay tiri waa lay raadsanayaa, waa lay handadayaa, waa lay dilayaa. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegda meeshan waa iska ogtihiinoo waxa weeyaan arrimuhu ma fududa. Muqdishona arrimuhu ma fududa. Muqdisho saad u joogtaa qambalaf hebel waa maqan yahay ayaad ku warhelaysaa, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir. Marka walaalayaalow, arrintu waa sidaas. Saasan fideogana hadda kasoo gaadhsiiyey. Inantii oo qol saaran ayaan arkay, maanta dhanna waa raadinayey, maantoo dhanna waa raadinayay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, indhaha markaan saa usoo kala gooyey, wallaahi baanan xataa shaqo u tegin. Inantaa darteed baan u habsan waxaan inantaas yaan sheekhii sheekhayagii Sheekh Rusheeyana, shiikhiyow dee moogtahay, shiikh wadaad waa nin, askari waa nin, kabatole waa nin, gaarashle waa nin, ma fahanteen? Marka arrintaas Sheekh Rusheeye umaan bogin. Sheekh Rusheeyow, shiikhayagiyow, arrintaa uma bogin in xataa lagu xataa si kama a maaragtay in lagu yidhahdo arrintaas shiikhayagiyow, arrintaas uma bogin. Yeelkeeda arrintaa laga wardoono. Dadka iiga faraha dhudhuuban ee reer Muqdisho waxaan leeyahay arrintaas Sheekh Rusheeye muuji, arrintaa uma bogin. Culimada anigu aad baan uga dambeeyaa. Culimada waa jecelahay, culimada afkayguma gaadho. Waxaa keliya adduunka korkiisa waxaan ku iri aan adduunkan aan saaranay ka dambeeya anigu waa culimo, afkayguma qabto. Sheikh Rusheeyow, afkayga kuma qabanayo, sheikhaygii baa tahay. Laakiin sheikh wadaadku waa nin, askarigu waa nin, kabatulo waa nin, waashmaanku waa nin. Dumarku waxay yidhahdaan yaa soo galay? Waa macallinkii, iska da, macallinkii baa soo galay. Yaa soo galay? Kii waxaa soo galay biyaha sidee? Yaa soo galay? Kii dhuxushaa soo galay. Naga da, waa kii dhuxusha. Marka calaa kulli xaal Soomaalidu waa dabeecaday leedahay. Nagataa kii dhuxushaa soo galay, nagataa kii biyaha soo galay, nagataa may nagada waxaas may waa kii daahiyada xidhaya alaabtee. Marka calaa kulli xaal asxaabay, saasaan isku ognahay insha Allah. Gabadhina halaga warkii war ka bedelan ayaan iminka anigu hayaa. Warkii bal gabadhay dib ugu noqdaa.
Gabadhii dib ha loogu noqdo arrinku, waxbaa khaldan, dib ha loogu noqdo. Wixii kale intaa ka baxsan waa isugu imanaynaa, laakiin arrinkaas dib ha loogu noqdo. Arrintaa anigu uma bogin. Anigu 5000 oo share iyo 5000 oo daawash samee, adduunyaba ka soo kiciyey gabadha hala badbaadiyo soo kiciyey, laakiin dib ha loogu noqdo.